Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel waliba oo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu waaweyn ee Soomaalidana waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga oo soo dirtay markabkii iyo dhammaan agabkii lagu qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalmaha soo aadan soo gaaraya gudaha dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale oo wararkeena aad ku daawan doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid noqonaya Kenya waxay mar kale ay damaacisay biyaha badda Soomaaliya, iyadoo aagga xeebta xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadwadaagaan. Mar kale Kenya ay sheegtay in shidaal ay ka qodan doonto halkaas oo maxkamadda adduunka ay horey usoo dhedhexaadisay Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dhulkaasi Soomaaliya loo xugmiyey. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa damaaciga mar kale ee Kenya. Qodobada warkeena ee aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah dagaal xoogan ayaa ka socda gobolka Awdal, halkaasoo laba beel ay ku wada dagaalamayaan. Dagaalkan yaa horinaya? Maxay tahay sababta beelahaasi ay u dagaalamayaan? Khasaaraha intuu u dhan yahay ama intee la eg yahay? Wararkaas waad maqli doontaan daawadayaal. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa goordhow waxa ay soo fasaxday markab weyn, kaas oo la sheegay inuu bilaabayo shidaal qodista Soomaaliya. Gunta hoose ee biyaha badda iyo xeebaha Soomaaliya ayaa laga helay shidaal ceegaaga, iyadoo dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan amniga iyo sidoo kale badda. Xaflad weyn ayaa loo dhigay markab weyn, kaas oo goordhow kasoo shareecday magaalada caasimadda u ah dalka Turkiga. Xafladaasi waxaa dhigay dowladda Turkiga, waxaana lasoo fasaxay markabkaasi Turkida. Goordhow ayay ahayd markii ay soo idlaatay xafladda suguutinta ah oo loo sameeyey markabka qodista shidaalka oo Turkigu ay usoo dirtay Soomaaliya, waxayna ka dhacday magaalada Marsin ee koonfurta dalka Turkiga. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay sagootinta markabkaasi wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin Turki ah oo uu ka mid yahay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga. Sida dowladda Turkiga ay sheegtay, waxaa la qorsheynayaa in 45 maalmood kadib markabka kasoo shareecday dalka Turkiga uu Soomaaliya soo gaari doono, waa bil iyo dhowr cisho kadib. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la filayaa in la bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horey uga wada heshiiyey in kheyraadka badda ay ka heshiiyaan si Soomaaliya shidaal loogu qodo, waxaana la filayaa in arrintaasi si toosa loo gudagalo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la sheegay inuu kusoo wajahan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Ma cadda xilliga uu iman doono, laakiin waxaa suurtagal ah xilliga markabka uu soo gaaro Soomaaliya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu imaan doono gudaha dalka Soomaaliya. Erdogan ayaa la filayaa inuu halka ay sii yimaado, islamarkaana hadal uu ka jeediyo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isagoo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Turkiga waxa uu ku guuleystay inuu yimaado Muqdisho, isagoo indhaha caalamka tusiyey. Intaasi wixii ka dambeeyana, markaa oo ahayd sanadkii 2011-kii ka gadaal, waxaa dhacday in Soomaaliya saaxiibo badan ay yeelatay, taasi oo sababtay in ay tahay meel lagu dhiiran karo. Rajab Tayyip Erdogan wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu damaaciyey ama uu isku dayey inuu saaxiibo la yeesho Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaana ah laba dowladood oo saaxiibo ah oo ay dano badan oo ganacsi, kheyraad iyo sidoo kale arrimaha militariga ay ka dhexeeyaan, iyadoo dowladda Turkiga la arkayay in saaxiib joogto ah ay la tahay dowladda Soomaaliya oo hadda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la arkayay in xitaa dowladda Turkigu ay qalab militari oo diyaarado iyo sidoo kale gawaari adag iyo hub waaweyn oo darandoori u dhaca in ay guddoonsiisay dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale markii u horreysay la arkay maalintii shalay ahayd ciidamo lug ah oo ka barbar dagaalamaya kuwa Soomaaliya, kuwaasi oo Turki ah. Si kastaba, xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Turkida iyo sidoo kale Soomaalida ayaa ah mid baaxadiisu ay sii ballaaranayso. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxaa laga soo sheegaya ama wararka Kenya ka imaanaya waxay sheegayaan in qodista shidaalka badda dalkaasi Kenya ay bilaabaneyso, sida ay sheegtay dowladda Kenya war qoraal oo kasoo baxay.
Gaar ahaan block-ga la yiraahdo L5 L6 L21 oo ku guddoon dhulka Soomaalida xadka la leh, halkaas oo horaan isqabqabsi uu kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Hadda Kenya mar kale waxay soo damaacinaysaa in ay damacdo biyaha badda Soomaaliya. Xirmadii ayada loo gooyey ma ahay xirmada soo xigta gudaha dalka Soomaaliya ayay dowladda Kenya u tafaxiidanaysaa in shidaal ay ka qodato. Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii maxkamadda caalamiga ay laashay isqabqabsigaasi oo ay cadaalad iyo garnaq toosa ay ka sameysay dhulkaas oo la siiyey inuu yahay dhulka Soomaaliya. Xagasha xadka ee biyaha marta ayay Kenya dooneysay inay qalluuciso oo ay biyaha Soomaaliya gudaha gashato, laakiin xagasha waa la toosiyey oo sidii dowladda Soomaaliya xilligaasi ay ku andaconeysay ayaa laga dhigay. Dhulka Soomaaliyeedna waxa uu noqday mid markaasi dacwadaasi si cadaalada uga dhacay, laakiin mar kale Kenya waxay damaacinaysaa biyaha badda Soomaaliya oo ay dooneyso inay shidaal ay ka qodato. Lama ogo sida arrintan dowladda Soomaaliya ay uga jawaabi karto. Markana kooxda Al-Shabaab ayaa gobolka Jubbada Hoose duqeyn lagula eegtay ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaan ku horeyno gobolka Shabeellaha Dhexe, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey duqeyn dhanka cirka ah oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo miinooyin ku aasayay jidka xiriiriya ayaa la yiri deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa la yiri waxaa si gaara loola beegsaday maleeshiyaadkaas oo qorsheynayay inay dhibaato u geystaan shacabka ku safraya wadooyinka isku xira deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa lagu dilay ayaa la yiri 15 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo si buuxda loogu burburiyey gaari ay adeegsanayeen iyo dabaabaad kale. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan ayaa la yiri inay ka go-an tahay sii wadida howlgalka, waxaana lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aagaas hadda ay ku sugan yihiin iyagoo wada howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Isla kooxda Al-Shabaab waxaa duqeyn xoogan lagula beegsaday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Koox qaraxyo diyaarinaysay ayaana halkaasi lala beegsaday, waxaana la sheegay halkaasi ku tiilay xarun Al-Shabaab ay qaraxyada ay ku diyaariyaan. Tiro madaafiica oo lala helay waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Ugu dambeyntiina deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa halkaas in laba beelood oo walaala ah ay ku dagaalamayaan. Diriirta ayaa mar kale soo cusboonaatay iyadoo halkaasi fooda maanta galinkii hore ay isdareen labada dhinac ee maleeshiyaadka ee dagaalamaya. Welina waxaa jirta hubdhurasho iyo colaada oo hadda bilow ah. Wararku waxay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Galmadoobe iyo sidoo kale deegaanka Jidhi dagaalku uu ka soconayo. Khasaare xoogan ayaa jira, in ka badan 20 ayaa labada dhinac ee dagaalamaya ay iska dileen. Diriirtan waxa ay salka ku haysaa ayaa la yiri isqabqabsi ku aadan dhul halkaasi ku yaala, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay wararka qaar inay sheegayaan in diriirtan ay ka dhalatay gobolka Awdal oo dadka degan qaarkood ay doonayaan inay Soomaaliya ay ku biiraan, iyagoo aas-aasaya Awdal State oo la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya la hoosgeeyo. Arrintan ayaa beel walba beesha kale waxay dooneysaa inay dhulballaarsi ay sameyso si ay gorgortan ula gasho dowladda Soomaaliya, iyadoo sadqaybsiga ama sadbursi halkaasi uu ka jiro. Si kastaba dagaalka ayaa laisku col dhuranayaa hadda, inkastoo gelinkii dambe maanta xoogaa rasaastu ay kala joogsatay, haddana ma jirto ilaa iyo hadda cid dhexdhexaadisay oo arrimahani ka hadashay. Warkaad ka daawanayseen Warhaleel TV saaxiib waa naga intaas. Waxaan idinka codsanaynaa si aad page-kan war kumataan inaad subscribe saartaan, aragtidiina aad dhiibataan, aad like garaysaan oo aad saaxiibo nala joogo oo nacaawiyo aad noqotaan, si page-kan ama warbaahintan bilowga ah aan maalin un idinku mahad celino inaad na caawiseen. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal, subscribe-ka hanala dhaafina.